Ooyin qof kale, sharaftaada ha gadanin, waad gaaraysaa. Sameey, sameey, sameey. Allah subxaana watacaala ayaad haysataa. Maalinta aan jaranjartaas meesha ugu sarreydo imaado, sida farteedaas ana halkaas aan istaago, dhididka aan sayrayo waa dhidid xalaaleed. Qashinka banaanka yaala tarxi kasta ayaana ku dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee gabdhahaygii Soomaaliyeedo, seetiin ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka warama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu aad iyo aad u fiicana. Maanta muuqaalkeyga waxaa ku saabsanaa doonaa waxyaala aad iyo aad u badan oo gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad u muhiima. Xoogaa waayaha waxaa u maleysaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed sidaa runta ugu sheegi jira xoogaa aan ka daayay, laakiin maanta waxaa rabaa runta inaan isku sheegno. Haddaba soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaad arkaysaa ummadeenu weli meesha ay taagan yihiin, weli bii'ada ay taagan yihiin, weli halka ay taagan yihiin. Waxaad ka arki doontaa channelada waxyaalaha wanwanaagsan soo daaya ama goobaha waxyaalaha wanwanaagsan lagu soo bandhigo. Dadkeenu inta badan ma joogaan, laakiin meelaha faqsiga, xasarada, dagaalka, buuqa, bahdilka iyo dhibaatooyinka ee yaala ayay weli taagan yihiin. Taasna waxaa arkaysaa dal ahaan keliya ma aanan burburin, laakiin dad ahaan keliya ayaan burburnay. Meelaha dadka caalamka oo kale joogaahi ay lacagtooda ku gadanayaan motivationka ama dadka dhiirigeliya ay lacag ku siinayaan, meesha intay buwaag dhiirigelina soo qaataan ay akrinayaan, ayaa dadkeena Soomaaliyeedna weli waxaa buux dhaafinayaan goobaha bilaamicniga. Qof waxaa arkaysaa caan ah oo 1 milyan haysto, laakiin qofkani muxuu caan ku yahay? Wuxuu caan ku yahay qaawnaan, wuxuu caan ku yahay niiko, wuxuu caan ku yahay xumaan. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuusan qofkaasi bulshada wuxuu usoo daayaa aysan jirin, haddana ay bulshadu aad iyo aad u daawadaan. Meesha waageeni hore ee intayna burburkeena dowladnimo aysan imaanin dadku ay kusoo caanbixi jireen waxyaalo quality leh, qofkaasina ahaa jira qof magaciisu waaro. Hadda waxaa nugu badan dadka kusoo caanbaxa waxa aanan jirin. Qof ayaa beri madaxweyne isku soo sharaxaya, laakiin qofkii madaxweyne ma noqon. Waxaa lagu leeyahay qofkaanu maalin buu madaxweyne isku soo sharaxay. Maalin inuu madaxweyne isku soo sharaxay ayaa lagu soo dhaweynaya. Madaxweynuhu Soomaaliya ka yahay, meel kastaba waa lagu soo dhaweynaya. Muxuu qabtay? Dadka muxuu u taray? Ma lagu dhahay. Haddii isla xisaabtan dhaba imaanahay ee qof kastee Soomaali u dhihi lahay qofkan anigu muxuu iisoo siyaadinayaa, horumar ayaan gaari lahayn. Laakiin aniga iyo dad badan ayaa waxaan ogahay in maalin maalmaha kamida bulshada Soomaaliyeed aan meesha anagu aan rabno ay imaan doonaan, anaguna aan halka aan rabna aan tegi doono, magaceena uu noqon doono magac nagula xasuusto waxyaala aad iyo aad u wanaagsan. Aniga targetkeygu waxaa waaye in gabdhaha Soomaaliyeed ama bulshadeeda Soomaaliyeed ay wax badan fahmaan, siiba dumarka, waayo dowladaha dumarkoodu ay wax badan fahmeen waxaa arkaysaa in isbedel badan yimid. Marka haddii hooyo kastoo Soomaaliyeed ay maskaxiyan iyo jireen ay wada korto, waxaan aaminsanaha owlaad wanaagsan inay imaanayso, dalkuna isbedel aada u badan oo noogu imaalaha. Haddaba waxaan maalmahan meediyaha ku arkayaa gabadhan halkaan aan iisoo saari doonay la yiraahdo Amiiro Xawaadle in la yiraahdo umaleyna iyo wiil Baadiyo. Macnaha uma soo qaadan inaan falanqeeyo waxa ay yihiin, laakiin Amiiro ayaa waxaa maanta pointiga aan raba inaan ka hadlo ayaan ka dareemay hadaladeeda. Amiira wiilka inay isqabeen ayay noo sheegtay. Dadka aamine ayaan kamid ahaa, haddana ismaana qabinay dhehena baraankay ahayd. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inay sharaftooda iyo sumcadooda heerkaas ay bistooladeeyaan, dad aada u badan ayaa la yaaban. Waxaan arkaya culimmadii Soomaaliya, xataa kuwo kamida Sheekh Daaci Mukhtaar oo kale isduug dhahayo, aada u xanaaqay. Laakiin dadku waxaysan ogeyn ayaan anigu arkaayo in gabdhaheeni Soomaaliyeed ay attention iyo jacayl ay ka raadinayaan ragga. Haddii gabadha Soomaaliyeed maanta surka looga taagan yahay markay guriga ku jirto oo qolka dhexdiisa surka uu ninkeedu uga taagan yahay, laakiin marka uu banaanka marayo uu kaamirada qaadqaado sida kuwo badan aan arki jiro, wareejiyo wiyii uu siiyo, intaasa ayada ka badan. Waayo intaas ayaa waxaa arkayo Xaawada iyo Xabiibada iyo Qadrada iyo Fartuunta dariskeeda ahayd, naagihii ay kushideeda oo cadowgeeda ah ayaa arkayo. Ayada waxba kama gelin gurigeeda hoostiisa iyo guriga dhexdiisa dhibaatada ku haysata, laakiin muhiimadda waxay u tahay kaliya bulshadu inay arkaan jacaylka beenta ah. Taasina waxay keenaysaa in weli still ay gabdhahaygii Soomaaliyeed ay weli ku mashquulsan yihiin qof kale farxadiisa iyo horumarkiisa. Qofku inuusan asigu ku fakaraynin war aniga maxaa ii farxad geliya, war aniga maxaa ii fiican, war aniga maxaa ii muhiima, war aniga maxaa ii yaala, aniguse maxaa u baahana, weli ma ku fakarayo. Laakiin just Xamdi ha i aragto, ninkeyga koortooda ha igu wareejiyo, madaxa iga shumiyo, kumatigu ha isqabsado, Ilaahayo asoo kale ii sahal. Daqiiqad ama sanado kadib waxaa arkaysaa gabadhii oynayso, baroranaysa. Maxaa keenaya? Kaamiradan gadaasheeda caraba dheerdheer ayaa yaala. Taas ayaa marka waxay keenaysaa attentionka dhanba yaa hela, yaaba caan noqda, yaaba horumar gaara.
Waxaa gaara naag iyo nin iska daba lulmaya keliya. Just gabadhan horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay ninkan. Hadday rabto sharafteeda ha ku weyso, hadday rabto farxadeeda ha ku weyso, hadday rabto horumarkeeda ha ku weyso, iyada waxba kama gelinin. Laakiin just keliya daqiiqadahaas kaamiradu ay shidan tahay, cadowgeedii iska buusaysaa. Marka taasaa waxay keenaysaa in gabdhaheena Soomaalida ay boholle isku tuuraan, dhibaatooyin badan la kulmaan, problemyo badan oo arkaan, bahdilmaan. Waayo gabar kastoo Soomaaliya waxaa u muhiima jacaylka qof kale. Ayadu inay isjeclaatahay muhiima maaha. Jacaylkaa la raadinayo inuu ayada agteeda yaallo ma ogaa. Hadday ayadu isjeclaato, si dhaba isku jeclaatay, meel iska soo saartay, in cid kastoo bini aadan ayada rabta ma ogaa. Intaasaysan ogeyn. Marka waxaa keenayo inay maanta dhan jacayl ay raadiso, bahdilaad ka dambeyso iyo attentionka ummadda inay ku hesho keliya inay nin xambaarsanaato. Marka aad iyo aadan gabdhihii Soomaaliyeed uga xumahay. Aniguse waxaa inii sheegaya waxay tahay: jacaylka, lacagta, wax kasta adiga ayay agtaada yaalaan. Maalintaad adigu noqotid naag isku filan, nin qeyrka ayaad helaysaa. Laakiin maalinta aad isbahdishid, kaa adiga kaa hooseeya xataa adiga ayuu ku bahdilayaa, madaxa ayuu kaaga istaagayaa, bahdilaa u dhimanaysaa. Waxaa arkaysaa gabar dhan oo qurux badan oo nin u guursanaysa lacag dartiis. Okay, ninkan xoolihiisa aad u guursatay, just waxaad ku leedahay intaas uu kula noolyahay inta aad ku noolaa lahayd. Maalinta aad kala tagtaane bannaan kala martaan, xoolihiisa asaga ayaa iskale, ilmahana adaa isku dhala aad wadatid. Laakiin lacag waad samayn kartaa. Ilaahay xirfaduu ku baray. Sambuuska iyo burka aad Ramadaanka dubaysid, canjeelada iyo cuntada aad ninkan jikada u taaganta u karinaysid ayaad karsan kartaa ood gadan kartaa. Horumar kastaad gaari kartaa, tilaabo kastaad qaadi kartaa, keliya haddii aad qiimaha naftaada isdareensiisid, keliya haddaad valuegaada aad kor u qaadid, keliya haddaad ogaatid in jacaylka dhabtaahi uu yahay qofku asaga qiimihiisa, wax problemood la kulmaysahay ma jirto. Wax kasta adiga ayaa leh. Laakiin haddaad tidhaahdid noloshii oo dhan waxay iga noqotay bannaanka, dadka bannaanka jooga, waxba adiga kaama gelin, wax kaa quseeya male. Happyga, farxadda, nolosha waarta, quruxdu qofka bini-aadanka waa gudihiisa waxa ku jira, ma ahan banaanka. Laakiin anagu maanta banaanka ayaa u noolahay. Halkaanaad nin iyo naag ka arkaysaa kaamirada horteeda wax ku sheeg sheegayo. Just waxaad leedahay, "Ilaahayo kanoo kale ii sahal." Beri waxaa arkaysaa kiyo adduunyo qarribay, waxaad leedahay, "Ilaahayo rabbi masaana u dambeysay." War jacaylka dhabtaahu laguu sheegaah waa gudaha waxa ku jira. Waxa gudahan ku jirana bini aadan ogaa karaahi ma jiro. Laakiin just keliya gabadha ayadu danteeda aqoonta, nolosheeda ayadu wadata, waxbarashadeeda ka fakarta, horumarkeeda ka fakarta, keliya ku mashquusha maanta laga bilaabo: war aniga sidee qofnimadeeda banaanka ugu soo saari karaa? Aniga qofka aan ahay sideen banaanka ugu soo saari karaa? Sidoo aniga ninkayga, walaalkayga, hooyadayda, deriskayga, caruurtayda u arki karaan Xamdi qofka iyadu ay tahay, qofka aniga Ilaahay ii abuuray oo uniquega ah oo halkaan fadhiya, say ummadda ku arki kartaa? Laakiin kulligeen, anigaba igu daray, shaatiyaal aanan haysan ayaan wadanaa. Marka maalinba mid ayaa naga siimaaya, ilan waa shaati anagu aanan lahayne. Ugu dambeyn markeen saxda ayaa banaanka imaanaya. Okay, maanta waxay maraysaa in banaanka nin lagula seexdo, in banaanka nin waa igu qabaalida, in banaanka kaamira lagu duubo. Intaasba waa jacayl raadis iyo attention raadis iyo qiimaha nafteeda aysan garanaynin. 800 ay maanta gabadhaas yar haysato quruxleydaahi milyan ka badan ayay gaari kartaa hadday ayadu is aaminto qofka ay tahay. Maanta meel baan u socdaa, jid adag ayaan marayaa, rafaad ayaan marayaa, laakiin waxaan ogahay inay maalin imaanayso anigu meesha aan raba aan gaaray. Laakiin maxaan meesha aan raba maalintaas aan ku gaaray oon jaranjarteeda kusoo koray? Jaranjartaas inaanan ku korinaan rabaa sharaf darro, jaranjartaas inaanan ku korin akhlaaq xumo, inaanan ku korin bahdil, inaanan ku korin attention qof kale. Ee keliya jaranjartaas aniga aan ku koro qiimahayga, kartidayda, awoodayda iyo Allah subxaana wa tacaala oon tala saartay. Jaranjarta horumarka ee aniga aan rabo inaan meesha aan rabo aan ku gaaro haddaan gabar Soomaaliyeed ahay, waa inaan ku koro qiimahayga, waa inaan ku koro sharafteyda, waa inaan ku koro awoodeyda iyo kartideyda, waa inaan ku koro Allah subxaana watacaala oon tala saarto. Jaranjaradaas maalintaan meesha ugu dambeyda imaado, ee maalinba saa usoo dhacayo oo qiimahayga isoo riixo, ee markaan dib usoo dhaco awoodeyda ay tiraahda ha isdhiibin, ee marka aan silsilxado.
Kartideedii, sharafteeda iyo celiso, ay ugu tiraahdo, "Yes, ha isdhiibin, ha ka raadinin qiimo qof kale, ha u ooyin qof kale, sharaftaada ha gadanin, waad gaaraysaa, sameey, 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 Allah subxaana watacaala ayaad haysataa." Maalinta aan jaranjartaas meesha ugu sareydo imaado, sida farteedaas ana halkaas aan istaago, dhididka aan sayrayo waa dhidid xalaaleed, waa dhidid xanuun, waa dhidid farxadeed, waa dhidid ooyin. Maalintaasna meesha ayaan fariisanayaa, galaas biyaa oo xamdinaqar Allah subxaana watacaala ayaan ku cabaya. Laakiin jaranjartan ay gabdhaheena Soomaaliya maanta shaarifan yihiin ee horumarkan ay sharaf darrada, sumcad darrada, dhaqan xumada ay ku gaareen iyo Alla ka cabsi la-aantu, beri waxay u horseedi doontaa bahdil iyo mustaqbal xumo iyo sharaf darro. Waxaana laga dhaxli doonaa dhibaatooyin fara badan oo Allah subxaana watacaala xalkiisa ka yimaado. Waana sababta dadkeenu ay maanta la dhibaataysan yihiin oo annaga dhani aan jaanjaan la wada nahay. Okay, gabar kastoo Soomaali yaa beri ku guursanaya ayaa la arkayay. Gabadhan guur keliya inaad sharaftaada u ilaasatid maaha. Beri yaa ku guursan inaad sharaftaada nin keliya u ilaalisid maaha, waa inaad sharaftaada ilaasatid. Qiimahayga iyo sharaftayda haddaan anigu gara waayey, inaan anigu sharaftayda iyo qiimahayga ilaashado haddii aan gara waayey, ninka aan u ilaalinayo yuu yahay? Waa inaan anigu qiimahayga number one u ilaaliyaa qofka aan ahay. Waa inaan sharafteyda u ilaaliyaa mustaqbalkayga beri. Waa inaan ogaadaa beri inaan noqon doono hooyo un ubadkaygu ay beri hooyo ay ka sheekeeya u noqdo. Just ma aha nin anigoo weyn arkay, berina laga yaaba inaan kala tagno, inaan qiimahayga u ilaaliyo. Okay, mustaqbal gabar kaste ee wanaagsan waa la rabaa. Ma taqaanaa farqiga u dhexeeyo gabadha qamaaran ee timaheedu qarsan iyo gabadha timaheedu qaawan yihiin? Diamondka ma aragteen? Diamondka lama dhigo meelaha banaanada ah, meel qarsan ayuu ku jiraa. Qof kaste ayaa ku dream gareynayo, anigaba ha ahaada, inuu diamond fara badan helo. Waa taasoo kale. Qashinkana cidina kuma xafido qolal xiran iyo meelo furooyin leh ee qashinku banaanada ayuu yaalaa. Diamondkuna wuxuu ku jiraa qaanado adag oo security iyo ilaaliyaal leh. Waa farqiga u dhexeeyo gabadha sharafteeda ilaashata ee Allah subxaana watacaala ka baqday, is asturtay, madaxeedii jirkeedu asturaya, iyo gabadha isqaawada. Waa farqiga u dhexeeya. Gabadh isqaawisay ee timaheedii qaawisay 24-ka saac meedii anigu dabari karo waa qashinka banaanka yaala, turxi kasta ayaana ku dhacaya. Gabadha is asturtay ee sharafteeda iyo qiimaheeda garatana waa diamondka security kale ee cid kasta ilaalinayso ee qof kasta ay milacsanayso. Labadaas farqi ayaa inay dhexeeya. Isqaawilaheeda, iswaalilaheeda, attention raadilaheeda, waxa aa isku qaawinaysaa waa qayrkaaga oo adiga wax bini aadan oo ku dheeryahay aysan jirin. Waxa aa isku qaawinaysaa waa qof adiga kula mida oo laga yaabo inuu kaa aqoon hooseeyo, oo laga yaabo inuu kaa waxbarasho hooseeyo, oo laga yaabo inuu kaa qiimo hooseeyo, oo laga yaabo inaad adigu ka awood iyo karti badan tahay. Inta aad qof bini aadana jirkaada kusoo jiida lahayd, kusoo jiido securitkaada iyo albaabadaada iyo quruxdaada aad adag ee adigu aad haystay ee kuu xiran kusoo jiido. Cidina albaab ballaqan uma soo haysto, laakiin albaabka xiran layskama soo galo bilaa idan la-aan. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga. Wax muduhamidi hore kale intaan muuqaalka muuqaal le ku kulmeyno, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Gabadha Soomaaliyeed, ama diamondkaas noqo ama qashinka banaanka yaala noqo, adigu kaa dooratid ayaad noqon doontaa. Kolley anigu kaan dooranayo doortay, kaan ahayna ihi. Insha Allah Allana ha iga guuleeyo. Intaan ayaan muuqaalkayga kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.